Mid ka fasi aflagaado xun oo booje iyo balaayo iyo meela aan ragga waaweyni ka hadlin ay ku jirtay bay soo qaadeen. Waayi taas markaa labada heesood halkaasay ku ekaadeen. Inantan tigitaankeeda ay Muqdisho tagtay, anigu ma aaminsani inay khaldan tahay. Waayo sababtaan ma aaminsani inay khaldan tahay waxa weeyaan inantu waxay raacday inan ay malaa dee weys qabaan baan u malaynayaa, sidaan maqlayay media ka maqlayay. Dee gabadh ninkeedii raacday, gabadhina waa dhaxdin. Dee dhulkii iyo deegaankii uu kasoo jeeday buu u kaxaystay. Ninkaasi markuu airport ka degana hadal weyn buu tolkii ku yidhi oo wuxuu ku yidhi: "War inantu waxay idii tahay baa ka weyn waxa ay idinku tidhiye, middaa ogaada oo middaa aniga igu laqa." Laakiinse tolkii kumayna ixtiraamin, hadalkiisana mayna qiimaynin. Dee gabadhina dhaxdin bay ahayd. Horta niyo reer koonfureedkii dee dhaxdintii meesha way ka saareen, oo inay dhaqankii Soomaalidu lahayd ee maxaa ku dhahdaayey dee gabadha dhaxdinta ahayd inay meesha ka saareen baa muuqata. Inankan Allahu naxariista geeridiisa media la soo geliyey. Niyu anigu sida inta xogta aan ka hayo, inkastoo xog fiican ka hayn mulidow, inta xogta ka hayo waxaan maqlay inankaasi wuxuu ahaa dhalinyaradii garab istaagga u muujisay inantaa haboon.
Baa qaba mise Habar Gidir baa qabta horta?
Waa nin
Bal ku dar halkaana.
Abgaal baa qaba way.
Waxweyn
War iyagaa dhalay, iyagaana dhabay.
Ha, garab istaagga u muujiyey buu ka mid ahaa. Sababtaa darteed buuna inankaasi u geeriyooday. Wuxuuna ahaa staafka khaaska ah ee inanka la yidhaahdo Xildhibaan Gobson, oo iyada laftirkeedu dee ay kasoo jeeda Somaliland.
Oo inanka maynatu u hiiliyey in adeer.
Ha awaan, ha, Sultan, waxaan maqlay
Oo way isquseeyaan ma kiisasku miyaa?
Inay Abgaal u dhaxday baan moodaya. Khaladka dhan haddaan ogaaday, gabadhu muxooga mana cunta mana karin taqaana dhibku waa kaa.
War Sharaf.
Ma Abgaal baaba waday dee, ma dushaa inanta Abgaal baa waday oo dhaxda se la leeyahay lama hubeen.
Ha.
Waxaan weydiinayaa, kiiskan waynu iman doonaa. Gabadha yaad u malaynaysaa in showgeeda, maadaama tiri gabadhu way saxsanayd inay meeshaa tagto oo iyagaa u yeedho soo ifaadgareeyey, yaa joojiyey showgeeda? Dadka qaar waxay leeyihiin Habar Gidir baa joojisay, qaar ciyaal Xamar baa lagu sheegayaa, qaar waxaa la leeyahay dowladda. Adigu yaad aaminsantahay in
Anigu waxaan aaminsanahay inay reerka Habargidir la yidhahdaa joojiyeen, sababtoo ah reer Twitter tahay, hadday TikTok tahay iyo hadday
War garyaqaan waa ka soo horjeeday.
Haa, anigu waxaan arkayay hadaladiisaan arkayay inuu yidhahdo yirkaadi. Anigu waxaan arkayay rag ugu afka dhaadheer habeen.
Caaye garyaqaan waxaa buu caayayba Bilaal Bushaawi.
Absolutely, ha. Marka nin uu Habeen Gidir baa kasoo horjeeday nimankii Abgaale inantu dhexdinta u ahayd ee inankoodu uu Muqdisho geeyay. Horena may tegi jirin inantaasi, Muqdishona may aadi jirin, laakiinse dee ninkeedii bay raacday. Inantuna haddii ninkii guursada deegaankiisa ay u raacdo wax ceebaana malahayn, dhaqanka Soomaalida saas uu ahaa. Laakiinse nimanka Abgaal dee inantii dee ay qabeen.
Habar Gidir baas markaa meesha dowladnimo kama jirto miya?
Midda kale
Reer baa markaa joojinaya markaa wax xafladda.
Ha, Muulida, midda kale mid baa jirta. Waxaa dadka lagu odhan jiray Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Taasi maanta meesha way ka baxday, waxay noqotay caasimad family leeyahay oo reer leeyahay. Marka anigu qolyihii Daarood ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee odhan jiray, iyaga laftirkooda calaamad su-aal baa halkaa dusha ka saaran. Siday yeeli doonaan iyagaa nooga jawaabi doona. Marka anigu Muulida, anigu heestana ma khaldana oo waqtigeeda way kusoo baxdaan aaminsanahay.
Waxaa dhegaysataa maama, waxaa noo yara saar Maama Jawaahir.
Baan ku joognaa.
Daaroodna badushaa baa ka jawaabi doona way.
Next.
Ma islaanta Maama Jawaahir inoo saara Abgaal.
Okay.
Islaanta Abgaal wata intaas kelmadaas u baadhaya waxay caddaynaysaa gabadhaas waa gabadha amniga haysa iyo waxaas. Waxay caddaynaysaa in dowladdu arrintaa waxba ka qaban kari weyday, meel kastana ay u martay, dadkaasina ay joojiyeen dad khaas oon dowladda hayn.
Midka ugu daree nimankan Habargidir amniga oo dhan iyagaa control, booliiskay haystaan, waxay haystaan CID day haystaan, wax kasta oo dhan iyagaa haysta.
Waa soo gabagabay.
Sidaas darteed nimankan Abgaal sababta waxba uga qaban kari waayeen waxa weeyaan ciidamadii amnigiiba Habargidir baa gacanta ku haysa.
Marka adigu Dahable ma waxaad leedahay amnigii baa joojiyey? Markaa waxay noqonaysaa dowladdii mise dad shacib oo Habar Gidiraa joojiyey public figures?
May, waxaa joojiyey reerka la yidhaahdo Habargidir, maadaama ay public figureskoodiina inantaa kasoo horjeedeen oo baaq dheer direen, maadaama ay shacabkoodiina inantaa kasoo horjeedeen, maadaama ay systemka Muqdisho ka jirana iyagu ay amniga iyo nabad sugidaba gacanta ku hayaan iyagoo.
Waayo labadaasaa markaa isbiirsaday. Waayo waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Ha.
Iyo hodheelka Abgaalka waxaa xaafadda Habargidirta ku yaala.
Okay. Sug Xaaji Xarawo, sug Xaaji Xarawo.
Ikaadi, ikaadi. Marka olol baan siinaynaa, kadibna Khadar baan siinaa.
Sug Xaaji Xarawo. Okay.
Way sida
Okay. Horta halkaasaan ka bilaabayaa.
Daarood laftiisu ku jiraa baa laleeyahay.
Horta reer ba Horta reer baa amni haysta iyo reer baa Habargidir hadday wax yihiin carishyadoodii laguma dumiyeen meesha, laadna lama dhiceen, awoodna ay leeyihiin mana qayliyeene.
Maxaa saamaynta ku leedahay?
Hadday awood iyo wax ku leeyihiin meesha, waxaynu arkayna wixii lagu sameeyey iyo baroortii ka dhacaysay iyagoona iskuuladii iyo guryihii baan ka nimi. Ma fahantay? Meeshaan haddaba waa shacabka Soomaalida ee meeshaa degan, ummad Ilaahay oo dhan baa ku abuuran. Nimanka la yahdo Aarareedu aad bay ugu badan yihiin magaalada Xamar, Jareer Weyne aad buu ugu badan yahay, Daaroodku ummadda Ilaahay oo dhan baa meeshaan degan. Marka horta gabadhu sideedaba iyo waxaan heesta usoo dhibay qalad bay ahaayeen, kamana qabanayso mas-uulo. Adigu waad og tahay, Mawluudow.
Qofka wax la yidhaahdo waa lay dhiibay ma jiro. Caqli baa leedahay, waxaanaad ku hadlaysid adaa ka mas-uula. Markaad intaasoo ummadda ciidamada Soomaaliya mushaar ka qaadanayay, iyagu hataa hadday usoo direen inuu ilaaliyo, iyagaa ka mas-uula, mas-uuliyaddana iyagaa qaada. Marka niyahow, dadka mataqaanaa heesahan qaada waa ogahay inaan caqli
Waanu imanaynaa. Waxaan kaa rabaa markaa olol, waxaan kaa rabaa inaad specific ka dhigto ood sheegto cidda markaa showga. Waxaad tiri Habar Gidir waxba kama samayn karaan meeshaas. Markaa ma reer Xamar mise gobolka Banaadir oo dhan iyo reer Xamar iyo fanaaniinta iyo ragga aad sheegtayba si guud bay u joojiyeenoo arrintan way ka sinaayeen Hawiye?
Mawluud, adiga naftaada waxaa tiri Abgaal badi waxaan waa kasoo horjeedeen, waana run. Abgaal shakhsiyaad ma aha, yani hal iyo laba qof. Badi shacabka magaalada degan waxaan way kasoo horjeedeen. Waxaana muddadii xataa berigii oo heshiisku socday waad ogeyd waxa mudaharaad meesha lagu qaban jiray oo Amxaarada looga soo horjeeday oo heshiiska looga soo horjeeday oo shacabka xataa dowladdu Xasan Sheekh markuu ku laabsan kacsanay oo ku kicinayay, waxaasoo dhan baa backgroundka dadku ay xusuusanayeen. Marka waa easy way waxay dadka inay kacaan oo waxan ay diidaan. Kuwa naftooda mar 20 baa layidhi $100 baa ku gelaya.
Aad iyo aad aad waa la arkay iyadana.
Marka arrimahaasoo dhan baa kasoo horjeeday meesha, shacabka badi saas u badnaayeen. Iyo markii horena gabadha qalad bay ahayd, kuwii la taliyana qalad bay kula taliyeen meesha tagto.
Way waa mahadsantahay. Waay Khadar, soo dhowow, barnaamijka soo dhowow, bal halkaa ka qaado dooda. Dooda waad la socotaan filayaa.
Aad iyo aad.
Gabadha safarkeeda, qaladka dhacay halkuu ka dhacay, yaa joojiyey? Basiita wixii kale ku dartay.
Waar horta xoogaal baan ahay Mawlidow. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, inta xagga sare saaray, inta dhegeysanaysa iyo adigaba.
Aad iyo aad soo dhowow. Haddii laga adkaaday, soo iyagu nimankaasu inay dee magaaladooda gabadha ku badbaadiyaan, show u dhigtaan oo dee awoodooda ku marsiiyaan soo mahay? Weliba reer ahaan Abgaal ceebtaasu iyay saarantay markaa.
Eeg Mawlidow, horta inaan kaa inanta la socday dee inagu ku dambaabi mayno. Waxaa arkay rag halkan la inanta wuu qabaa iyo ma qabo dee ka sheekeynayay.
Ah, taas waa privacy, ma garan karto, taas waa arrimo family, ma garan.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ninkaas se hadal sirbee buu yidhi uu tolkii kula hadlaayo, dee reer Xamar oo dhan uu kula hadlaayo. War wuxuu yidhi gabadha ii soo dhaweeya, yacni markuu le ii soo dhaweeya waad garanaysaa wuxuu jeeda ninkaas.
Ma waa xilahayga weyn bay noqonaysaa sax?
Haa, arrinkaas ilamana aha inuu showgaasi mar dambe Mawlidow inantaasi la haweysan mayso. Mar haddii showgii hore laga joojiyo, iyaduna uma socoto, berrina way soo baxaysaa, Hargeysa maraysaa, Hargeysa lagu soo dhaweynaya, Hargeysaana show kii iyagu ay dee u wadeen mid ka weyn loogu qabanaya oo ilaa hadda qabanqaabadii socoto.
Oo imika Mawlida miyuu qabaa ninku naagta?
War ina arrintaa inaga daaya.
Walaal qabitaankan iyo waxaan hawlaan xoog gelinayo.
Way badaha lama geli karo. Way waa mahadsantahay.
Eeg, waxa weeye dee iyadu waa inay iskaga daysaa dee waxaanaan isaga iyo reerkooda
Inaad inaga daydaa arrimaha
Maxaa markaa ku jira hadduu qabiyo haddaanu qabinba oo fureen?
Arrintaas waa arrin la galama, waa arrin family moogta, waa privacy. Okay, waayo bal doodan ku soconaynaa. Waxaan siin doonaa raggii aan hadal magarasa iyaguna meesha saaran. Ninkay ugu qorantay G dhow sida G dha siyaba aan ku bilaabo, sida xagga saraan kasoo bilaabo, sida G dhow. Dooda waad la socotaa waan filaya. Topica arrintan baynu ka hadlaynaa iyo ninkii la dilay magarasa caawa lagu dilay staffka ahaa sida.
Waan ku salaamaya Mawlidow Sudan, aad baan ku salaamaya ragga odayaasha halkaa saaran dhammaantoodba.
Soo
Maye inaad waxa weeyaan ninka horta Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, gacan ka xaq daran baa kula dishay. Mar iyo labana ma aho, ninkii kale ka horreeyey waa tii la ogaa sidii magaranaysa foosha xumeeda meesha loogu dilay. Minantaas hawsheeda iyo barnaamijkeeda maaragtay ayaa ilaa shalay ilaa ayaamahanba socdayna dee waynu ka war haynaa. Horta waxa weeyaan niyow nimankaasi iyaga ayuunbaa horta dee ay u xun tahay oo iyagunbaa dee ceeb iyo fadeexad iyo ka qaaday magaranaysaye iyo dee ceeb ka qaaday iyada magac iyo sharaf iyo karaamo waxaan ahayn oo uga soo kordhay dee ma jiraan baanu aaminsanahay. Waxay maaragtay ku jiraan iyo cuqdada iyo cunfiga ku jirana waxa weye qaar badan oo meesha u carari jiray oo meesha aad moodo maaragtay inay dee magac ay ka heliyaan oo malaha ay ka heliyaan darajo. Horta iyagaba caawa u quus quus bay ka taagan yihiin. Siyaasiyanna innaga xaggeenna marka laga hadlayo aad baa bay noogu fiicantoon, waaba soo dhaweynayaa inay maxay ahayd hawsha ay bilaabaan oo kuwii xaggan ka carari jiray iyaga u tegi jiray ay maaragtay soo wada eriyaan ay afka kab ka soo geliyaan. Waayo de marka horeba isdhexgalkaas in la isdhex galo oo laisku milmo oo intii dowladihii xisbigii Kulmiye ee ugu dambeysay ay magaranaysaa joogtay, waxaa jiray dad badan oo iyaga oo maaragtay aad inoo soo dhex galay oo magaranaysaa ay lagu soo geliyay xitaa Galmudug iyo waxyaabo noocaas oo siyaasadaysan oo maxay ahayd adarkiisa Hargeysa si loogu dabaaldegayey. Dee maaragtay wadda halaq aynu iska noqonayba. Marka maadaama ay nimankaasi qadiyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo nidaamkeena marka horeba ay la dagaal kula jireen, sabab aynu maaragtay dee isku dhex galgalno oo aynu soo dhaweysanaa dee meesha maba talaan anigu aaminsanahay. Maxaa yeelay arrin fiicanna way sameeyeen, waanaan ugu hambalyanayaa.
Iyaga cid uga fato xun oo magaranaysa ka liidataana arrin ma jirto. Hargeysa dadkeeda iyo dee magaranaysaa.
Maya, arrintaa ninka maxaa ka meel yaalla macnaha action maxaa markaa idinku maadaama ninkaa la dilay arrintaa ma garanaysaa ku wajahaysaan oo idinka meel yaalla?
Inaad ninkaa la dilay waxa weeyaan kii ka horreeyeyba waa tii odogeyd. Inaga xaggeena maara dadkeena ficil ma laha, ma garanaysa, oo dad dee xagga badan inta badan howlaha ku dhaqaaqa ma nihin, oo dee meeshaas iyo inaguna horta isku mid ma nihin. Meeshaa fowda ka jirta meel dowlad ka jirta maaha, waa meeshaas ka fowdada ah ee dadka qabaayilka ee dee reeriya meesha isku haystaan ee challenge-ga ay ku gelayaane. Waxaaba la sheegaya xalay tolo hoteelkii hawshaas xafladda laslaam ku qabta in tignika iyo ciidamo hubaysan meesha lala yimid oo la yidhi laguma qaban karo, oo xagga ammaankooda iyagoo ka baqaya aawadeeda arrintaa loo joojiyey. Marka waxa weeye ninkaasna nin dee magaranaysa ayay aayar laga samro oo layskaga tago oo saa lagu iloobo inaan noqon maayo, waa loo aari doonaa, waana loo laga jawaabi doonaa saa ugu dhaqsaha badan inuu saa rajaynayo. Waxa weeyaan tii ka horreysaba ee ka horreeyey kii ka horreeyey baa magaranaysa ayay ayaa dee layskaga dulqaato oo waxaa la yidhi magaranaysaa dee mooryaanta waxbaa maaragtay hala ficiltimina, laakiin tani way imanaysa in laga jawaabo oo weliba qaar maaragtay isagu ninkaasi dee sharaf baaba ku dhintaybe si bahalnimo qaar loo dilo ayaa iman doonta in adeero magaranaysaa madaxa laga jaro. Marka hawshaasna dee inaan wax ku cusuba maahaba iyaga oo waa dhaqankooda.
Marka hawshaasi qolada iminka Xamar joogta xildhibaanada ah ama xilalka ka haya horta u taallaa oo aynu war ka sugaynaa dee waxay ka qabtaan, maadaama iyagu dowladdii ay ku matelayaan marxuumka ilaa naxariiste ay iyagu matelayaan, iyagay de horta u taallaa inay arrintaa berri ka hadlaan. Sidaan warka ku hayana berri bay hadlayaan.
Weliba kii ka horreeyey kii hore ee sarkaalka ahaa ee aqoonyahanka ahaa ee adarkaysa u shaqaynayay wax ka qaban lahayn kuwaas iyagiibaa maaragtay iyagu yaabanoo iyagiibaa baqanayaba nin hadli kara misaa ku jiraba. Marka kuwaas waa niman bariiskooda ilaashanaya. Hadday ka hadlayaan
Niyo waxaan malaynayaa Naasir inta uu xogtan ka hayo Naasir Ilka Dahable, waxaan u malaynayaa in magiyo wax la qaato baan filayaa odaygii oo aabbaha wiilka in arrintaas faamili ahaan loo galay baan mag iyo arrin noocaasa inay ku dhamaatay baan malaynaya taas, ma garatay?
Weli maad aragtay, laakiin weliba nin siyaasi oo inaga xaggaad kuwa sheegaya dee wax bayna matelnay, cid bay matelna ma jirtay oo ka hadlaya oo arrintaa ka hanjabaya maad aragtay? Dee ma jirtadii.
Ma arrintii Naasir miya?
Arrintii kaasi haa.
Ma way ka hadleen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore
Mawlidow, Sultan, laba kelmadood baan rabaa inaan ku darsado, moogta.
Uu dhameeyo horta ha dhameeyo.
Jeeni uma dhamaystay, Sultan.
May, waa soo gabagabanaya. Dahabintaas soo gabagabanaya.
Waa soo gabagabaya, soo
Aniga waxaan leeyahay inantaasna si qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh kolley waa la soo dhaweynayaa oo in loo diyaar garoobo. Siyaasad kalena mawlida meeshuu ku jirtaayo guushii iyo magaranaysa safarkii madaxweyne Cira uu ku baxay ee Imaaraadka ku tegey iyo howlihii magaranaysa guula ahaa ayaa maxay ahaday ayaa arrintan laftigeeda lagu dibaaqaya oo lagu qarinayaa, oo arrintani arrin maaragtay meel fudud maaha.
Stiikarkana caawa, stiikarka,
Arrintani waxa weeyaan la doonayaa in daaha lagu saaro oo maxay ahaday suuqa lagaga saaro guusha aynu gaadhnay iyo iyaga wejigabaxa ku dhacay iyo magaranaysa fadeexaddaa ku dhacday ee xukuumaddoodii kuwii maamulka sheeganayay Wardhiigley fashilkaa siyaasadeed ku dhacay iyo guushaa siyaasadeed aynu gaadhnay ayaa lagu qarinay. Intaasaan kaga baxay, Sultan.
Annagu isla xiriir bay isla leeyihiin.
In yar baan ku darayaa, in yar baan ku darayaa, Sultan. Horta niyow, mid baan rabaa inaan mar labaad ku celiyo. Heesta inanta absolutely aniga xaggayga
Codka muudka ka bax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar Sultaan, aad baa ku salaamaya.
Waa ka qaadaysa.
Waa sidaa uu ninkaasu sheegay weeye. Waxa weeye in adeer falxumadii ku dhacday iyo edebdaradii iyo waxa weeye meeraysigii uu
Ahaa, telefoon bay soo yara gale. Qodobkaas qodobka farano yiri kaadi, Sultan, yo farano yiri kaadi inaadan
Dee hay muud baad gashay be.
Inaadan ma telefoon bay soo galay yiri kaadi dee bilacda dhamayste. Wax weeyaan, ha, taasi waa taas. Talabaada jirtaa waxa weeyaan inantan waxa lagu haystaa ereyo hees ay qaaday ku jiray. Eeg, waa ereyo ay hees ay qaaday ku jiray. Anigu garan maayo ereyadani miisaanka ay yeesheen ee uu yeelan waayey Mukhtaar Roobow oo fadhiya Villa Soomaaliya. Anigu garan maayo miisaanka uu yeelan waayey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo Soomaaliya xukuumaddeeda ka mid a oo malaayiin caruura oo reer Muqdisho iyo reer koonfureeda laayeen, labadan ninba ay laayeen. Anigu garan maayo ereyadii ay lahaayeen guddoomiyihii gobolka Galgaduud baan u malaynayaa berigii dhaweyd ee hubka la soo geliyey koonfurta Soomaaliya iyo Etoobiya ka yimid nimanka Mareexaan qabsan jireen, ay lahaayeen anagu Etoobiyaan baan noo Etoobiyaan ku biiraynaa. Kuwaas iyo kuwo lamida oo farahooda dhiig ka da'ayo, dee anigu garan maayo maanta nimanka ay u taliyaan ee maamulaan ee xukumaan ee ereyada inanta heestiga ay qaadi ku jira ay kala miisaan cuslaadeen. Anigu taa garan maayo. Haddaba micnaha iyo ujeedka heesta inanta loo haystaa wuxuu yahay waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxay mid ku yihiin oy nabad ku yihiin oy ku seexdaan oy ku badhaadhoobeen oy ku barwaaqaysan yihiin waxa weeyaan calanka Somaliland. Calanka Somalilandna dadkaasi waxay u arkaan In uu jiritaanka calanka Somalilandna waxay u arkaan macnaa iyaga geeridooday u arkaan. Marka Somaliland inay, maxaan ku dhahdaayey, halkaas iyagu dhibaato ay Somaliland u arkaan ama calanka Somaliland u arkaan ama wanaag reer Somaliland usoo kordhay iyagoo diidan bay ereyada inanta. Annagu waxaanu leenahay ereyada inantaasi ay qaaday ee heesta ku jiray mar kastaba annaga agtayada sax bay ka yihiin. Annagu heesta ereyada ku jiray ee qabiil kumay jirin, qofna kumuu jirin, laakiinse waxay kula hadlaysay aragti iyo qadiyad markaa taagnayd oo ka kacsanayd heshiiskii MOU-ga. Marka waxaan leeyahay, adeer, wax xeer la yahdaana ma jirto, wax dhaqa Soomaaliyeed.